بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحقيقة dhammaantiin caalam alislaam, kulli caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waa maalintii labaad. Xaqiiqa, nimankii mucaaradka ahaa ee Jasiiro ka soo saaray warmutiyeedka iyo Xasan Sheikh Maxamuud, kolkaad aragto qoraalkii ka soo baxay ee uu ku marti qaaday dadka, waxaa kuu soo baxaysa simbol, waxba isma dhaamaan. Kuwa mucaaradka ahi ma hayaan hadaf, kuwa mucaaradka ahi ma hayaan mabaadii. Kuwa mucaaradka ahi waa kuwii Xasan ka soo dhex baxay. Kuwa mucaaradka ahi ma laha ujeeddo siyaasadeed. Waxay leeyihiin oo qura kursigaa Xasan ha laga beddelo, nin baana fadhiisanaya, ninkiina heshiis kuma aha. Kolka ninkaasi fadhiisto, waxa kale inteenna kale aan helno. Wax aad u fool xun baa Soomaali ku socda, sinaariya xun. Waa sinaariyadani waa tii Farmaajo lagu riday. Xasan Sheikh baa ka soo baxay, intii kalena nabaday buu yidhi. Waa iyada lafteedii baa igu soo noqotay 3 sano kadib. Ka soo baxaana nabaday buu odhanayaa. Berrina 3 sano markay dhammaato kuwaa qaylin doona. Markaa macnawiyan, siyaasiyan, wadaniyan, akhlaaqiyan, qiyam, diin, war waxba isma dhaamaan. Been anigu idiin sheegi maayo. Siyaasad nimaan waxba ka rabin baa runta ka sheegi kara. War waxba isma dhaamaan. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Xasan Sheikh fariintan iga gaadhsiiya. Baaba giibnoomtaani, waan xusuustaa hadalladaadii, waa ii duuban yihiin. Cid aannu la hadallo ayaannu weynay kolkii Farmaajo uu madaxweynaha ahaa. Kuwii Jasiiro ku shiraayena waxay ku leeyihiin wax aannu la hadallaannu la'nahay oo wadahadalka daacadka ah. Xasanow, qoraalkaagii qoraal madaxweyne uma ekayn, qoraal nin nabad doonayana uma ekayn. Baaba giibnomtaani, dib isugu noqo oo nimana kan aad saaxiibbada tihiin ee aad shalaytoo Farmaajo la wada dagaalamayseen sidii ay ku qanci lahaayeen ummadda Soomaaliyeed tus, si ay ummaddu tidhaahdo war madaxweynaha waad ka gardarantihiin. Laakiin warqaddii aad soo saartay ma shaqaynayso. War qodobkaana Xasan Sheikh iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, waxaynu ku jiraa maalmihii khayrka qabay. Looma baahna been. Qofku ama waa inuu aamusaa ama waa inuu wax runa sheegaa. Soomaaliya meesha ay taallo waa hoggaan xumo, waa afkaar la'aan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheikh laba shay bay isku haystaan, laba shay, laba shay. Mid waxa weeye Xamse prime ministerka iiga qaad, midna waxa weeye dhaqaale. Waa wax la garan karo oo meel loo raaco leh.
Xasan iyo Axmed iyo Siciid Denina waa isku dhaqan, waa isku dabci, waa dad madax adag, niman wada shaqayn kara maaha. Waxaa Xasan hayaana kuma filla Siciid Deni. Qodobkaa weeye qodobkay isku hayaan Soomaaliyeeye. Xasan iyo Puntland isma hayaan. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Axmed Madoobe waa criminal. Waxaan oo dhan ee uu Xasan hadda wado ee ajandaha ah waa ninkii wax ka saxeexay. Hadday tahay afarta cutuboo la bedelo, hadday tahay garsoorkii, hadday tahay waxaba wax wuu bedelay, wuu la saxeexday, wuu la oggolaaday, gaaladuu u sheegay, isagaa campaign gareeyey oo yidhi ammaanadii waa in lagu celiyaa dadweynaha, hal qof iyo hal cod. Kolkii ay isagaa sanad extension qaatay, mar dambay la xumaatay. Kolkaasuu Kismaaye tegey, kolkaasuu caana isku shubay. Kolka yacnii dhaqan xumida iyo qiyam xumida Axmed Madoobe waa ninka airport xidhanaya. Bismillaahi araxmaani araxiim. Puntland waa waxay odhanaysaa hebel looma iman karo. Dadka Soomaaliyeed waa ayaan daran yihiin, waana nasiib daran yihiin. Nimankaa aan soo sheegayo baa Alla baday. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Kulli caam wa antum bikhayr.